Kuwa nasabiyadoodan gadaya niyo meesha inaga soo galay in la raadiyo inu u dhimano, anu diyaar baanu ahay, ragna waan kuu helayaaye niyo meesha joogto.
Waxaynu ogaanaynaa 19-ka, macnaha tan ay qabanayaan nimanka kan iyo doorka ah ay leeyihiin doorasho madaxweyne dhalinyar ah oo Somaliland, madaxweynaha dhalinyarada social mediaha ayaanu qabanaynaa bay leeyihiin 19-ka bisha afraad.
Haa, dad bay leeyihiin waxaan waa argagax.
Waxaynu ogaan doonaa markaa Gadabuursiga eegada, xataa qaata idinku fikir qaata ilmaada reer Gadabuursiga asalkan la hadlaya. Halkan waa social mediaha, waxa weye waa recording, wax walba waa duuban yihiin. Maalintaa ka Gadabuursi adaliyaantiisa doorashadaasi madaxweynaha dhalinyarada adaliyaanka ah, qofka halkaa iman waaye ee halkaa tagaa dee ogow wuxuu yahay, wuxuu noo geystay, halkuu naga istaagaanu ka istaagaynaa.
War kuwaas, war niyow aan kaaga baxo niyow, inadeerow dhiiggaagu waxaa ii soo gelisay hadalkaaga iyaa nin ah ee anigu waxaa ma aaminsan dadkani Isaaqa joogi ma odhan kara nin reer Boorama waa argagixiso. Anigu waxaan ku sheegaa habeen iyo maalin Facebook iyo Twitter iyo wax walba ina aragtay mooyaane argagixiso inay yihiin. Haddeerna waanu sheegaya, waa dad argagixiso ah, waa dad argagixiso Boorama inoogu samaystay, waa dad cadow oo inagu soo duulay, waa dad nasabiyadeennii ku soo duulay, waa dad waxaan ahayn ku soo duulay. Doqonteennii bay heleen, inaguna waan daawanaynaa. War bi'i waaye niyoo ii kaalay, anigu waxaan ku hayaa Ilaahay intii ka sokayso meel aad ka dili karto reer Boorama, reer Boorama meel aad ka dili karto oona cidna dhag ay ku odhanayn maxaad u dishay baan kuu hayaa niyoo ii kaalay. Nasabiyadeennii bay gadeen, dadnimadeennii bay gadeen, jiritaankeennii bay gadeen. Kii ku soo duulay buu waxay qaateen amarkiis. Kii ku soo duulay adduunka ma jiro nin kugu soo duulay oo Xabashi kuu keenay oo Jabuutiyaan kuu keenay oo nasabiyadaadii duusiiyey ayuu afka ka geliyey waxa uu lahaa oo liqsiiyey oy ku odhanayaan Somaliland baan ahay dee huuno habar cafaaniga ilaali. Waxa halkan inoo jooga ee Boorama inoo jooga kuwa aan la dhalanay waanu ka xaaraatinimayna inay xuduudda kasoo tallaabaan oo wallaahiya habeen iyo maalina way noo qoran yihiin kuwa halkaa ka imanaya. Marka inaadan hadalkaiyan kugu daalanini, dadka nasabiyadeennii gaday waxa weeye ugaasow, xaggii ugaasnimadana waan ka dhisannahay. Waxa weeye haddaynu isdhicin weyno inagu oo oshana hor qaadi weydo, ood faraska fuuli weydo, ood Ilyaasow rag maxaad haysaa ay dhihi weydo.
Garaac shashada inoo garaac oo aanu kaga goyn weyna waxa weye bahal xunoo naca soo qaatay kii dilay taladiisa.
Hee, anaa ku war aniga Ilyaas waxaan ku idhi way wada yaqaanaan.
Ha.
Aniga 100 ilmadeernahaan ku dhex fadhiisanaya, wallaahi inayna shaqad bixinaynin. Marka waxa weeye ii kaale faraska soo fuul. Waxa weeye ragga faraska kula fuushanaa waa annaga. Shalay raggii fura fuushanaa ee gartaada goynaya iyo waxaa tahayba waa annaga. Dadka waa la raadiyaa waxay ahaayeen. Waxa weeye dadkan Boorama inoo fadhiya waxa weeye waa cadaawad Isaaq ka daran. Dhulkeennii Saylac bay bixiyeen, maanta waxba ma hayaan. Soomaali waa kuwaa Isaaq 30-ka sano maaragtay Somaliland ku ahaa.
Good idea, ha dabcan qof kastoo Gadabuursi waa inuu banaysto dabcan, ha qof kastoo waxa weye xumahaaga ka shaqaynaya waa inaad banaysto Gadabuursi kama weyna.
Ha, markaa walaalow, intan TikTok ka qayliyi mayne eh, waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu nasabiyadeenni soo ceshanno, inaa faraska soo fuusho, inaanu garta kula goynaanu u baahannahay. Laakiin intaad daawato ood madasalaad, dhulkeennii waa gacan galay. Dadkana waxa weeye dad aan Boorama ku sugno oo aynu u dayno maaha ee inaynu maaragtay niyoho waxa weeye waxaan oo kale oo Soomaali inala yaaban tahay oonu hor istaagi laanahay oo qashinkanoo oo shaar cad u soo istaagaya.
Garaac.
Marka hadalka ayaan kugu badin ugaasowe aan kaaga baxe e waniyahow ugaasku waa yaqaanaa. Waxa weeye Suldaan Wabar waqtigii joogay waa wax badan baan la qabanay. Ugaaskuna waa yaqaanaa, wax badan baan Addis Ababa la joogay. Haddeerna meelo badan baan wax ka wadnaa oo annagu waanu dagaalamaynaa intaas. Waxa weeye marka ina adeerow haddaan wada dhalanay intii ugaaskaa maqan, ugaasku faraskiisa waa waqtigii loo baahnaa ee loo doortay ugaasnimada inuu ummaddan badbaadiyo, inuu ummaddan dabgeliyo, inaan annagana dab kula gelino, inaan Boorama ololino iyo Dila, inaan dadkan waxa weeye ku kala baxno magaaladan Boorama. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku fadhiyaa nabadgelyada Boorama. Eg nabadgelyadu annaga xabaddaan haysana maanta waan ku dul fadhinaa, adu waad ku dul fadhidaa. Eg xabadda haddaad ku dul fadhiyi weydo, nabadgelyadaada rag baa kugu dul nool. Boorama nabadgelyadeeda Ismaaciil Cumar Geellaa ku nool, Isaaq baa ku nool. Iyagu way baahan yihiin, way inaga diideen inay qori gataan.
Inaga go'aya balku waa adkaaday walaal, aad u adkaaday.
Ma fahantay walaalow? Marka waxaan kaaga bixinayaa walaalow, hadalkan adaa carabkaaga ka soo saaray in adeerow Kii kuugu xigaan ahay, walaalkaa baan ahay, rag iyo hub anaa kuu ii kaalay.
Wallahi yaa ninkan mataqaanaa libaax haddaba waa la idhaa marka waa balaayo.
War been ku sheeg, ii kaalay
Oo Baabur Cabdalle
Waar waan idin salaamay Ugaas Samatarow, waan idin salaamayaa.
walaalow. Waana ka baxay hadalka. Waana maasanta, waana ka baxay ugaasow.
Aad baa mahadsantihiin aade. Waxaan jeclahay qof kastoo gadabuursiye inuu doorkiisa cayaaraha. Soomaali waa kala tagtay adeerow, qolo kastaaba dhargood gooni bay u karsadeen. Waynu kala baranaynaa yaa gadabuursiye yaan ahayn. Social media baa caddaynaya qofka ka ahi waa muraayad, cidda uu yahay buu ka turjumaa, soo ma? Halkaasaa inoo ballana 19-ka qolyahaasi Somalilandta baktida afuufaya ee halkaa wada ayaynu halkaa la imanayna inagoo gadabursiga xooganaaya. Waxaanu tusaynaa waxa weeye waxaanu nahay, tuugsan mayne, tay ku alla taqaanaanu samaynaynaa. Haa, taasaa inoo ballana. Waa iga cuslaaday bahalku. Soo dhowaada insha Allah. Ikhlaas iyo niyad ku shaqeeya, iska daaya inaad waxa weeye dabcan shakhsi u noolaataan. Bahal xunoo doqon ah oo waxa weye kii dilay tala ka qaadanaya inuu kugu dhex noolaadaa waa ceeb in adeer. Qofka gadabursi waxaan leeyahay xor noqo, rag iyo dumarba. Hor waa ku ceebaysannahay haatan dadkii la yaqaanay ee Soomaalida waxa weeye dabcan u joogsan jirtay.
Ugaasow aan kaa dhex galay, ugaasow aan kaa dhex galin adeer. Horta gadabursi ma aha anigii adiga ma tihin, gadabursi kalena ma aha, gadabursi kale lafa Ciise gelinaga ma aha, gadabursi harawa deganna ma aha. Eg, yaan la isku qaldin.
Inaga dahay waxaas waa ka hanaaqi doonaa waxaane.
Gadabursi boor maya, macnahe gadabursi boora ma degana, waa dad yar, waa dad yaroo malfay malfo magaceena ku malfo oo sharafta ka qaaday. Marka innaga dad yaroo malfay baa sharafta magaceennii iyo karaamadeennii ka qaadaya, oo Jabuutiyaan u shaqeeya, oo Somaliland u shaqeeya, oo inagu malflay. Yaa waxaynu u baahan nahay dad indhaha ka dhirbaaxo oo joojiya. Laakiin ummad qowmiyada ma aha, cidna kuma raacsano waxan. Maanta Boorama haddaan ka dareerino, guri au hoydo Isaaqna habeen looma hoydo, Ciisena waa la yaqaana.
Marka inaad ma hadday noqoto inaan banaankaa xiniinteenna fulno, qabiil ku galno, waxa weeye shabeeleeda, wallaahi wa bilaahi tallah iska kaa celin kari maayaan.
War toban nin, 10 ninoon Boorama ku gowraca.
Haa, hadday Ciise iyo Isaaqba u yeedhaan, anaa kule in adeer ne weligoodna waxa weeye dabcan ma leh xiniintaa ma leh. Car iyo doorna ha badbaadiyey, Ciisena ha badbaadiyey dee. Halkan dabcan waan qabaa nin kastoo gadabuursi oo xiniin leh qabiil in lagu gala, xataa soc in lagu galay noqonaysa.
Haa, mana waa 10 nin caawa, 10 nin Boorama haddaan ku dilno, waxa weeye 10 nin Boorama haddaan ku afarta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele noo keenana dareeri.
Aad iyo aad. Ma waxaan qabanayna waan qabanaynaa, laakiin Ilaahay baa ha ka yeelo Baabar Cabdalle oo waxa weeye tobankeedii gaadhi oo tiknikadeedii wadato oo waxeediiba dhammaystiran yihiin ba ha ahaatee waanu ku gelinaynaa.
Haa. Haa.
Haa, kii waxa weeye taloobaya cid kale dhabarka gelinayow dee gelidaaday ku taallahaa.
War aniga kula hadlay ugaas, aniga kula hadlaya makeleera haddaan tagaan ku yidhi halkaa jaara tego waan soo maraa ku yidhi tollaa intoon idhaa birtii laga qaaday meeshii yarada cunee ee maaragtay Jijiga loo marayey.
Aad iyo aad.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, war Beeliyaas baa laygu yidhi dambal haddaan tago waa la wala yaqaanaa, Araabe haddaan tago waa la wala yaqaanaa. Macnihii kaca tollaay haddaan idhaahdo, wallaahi waa laysoo wada sare kacayaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku idhi nin dhallinyar ah oo dad samaystay oo deegaankiisa gacanta ku ilaashada oo tolla ay ku caanamaalaanahay oo dhulkiisa ilaashada. Dadku way du eg dambal.
Waxay lagu socdaa inaad been maaha. Way imanayaan, anaa kula way imanayaane waxa iga taawun yani madax salaaxii iyo sidii gacalka ahayd iyo
Waxaan kaaga baxaya, waxaan kaaga waxaan kaaga in yar baan kaaga baxay, in yar baan kaaga baxaya. Maalin dhow, maalin dhoweyt, maalin inaan isku duubannahay ugaas, inaan isku duubannahay kuu sheegayaa. Degmadan Dambal maalin dhoweyta niman Bahaar Cabdalla iyo tuugo kale iyo balaaya lacag cunay. Ku kasta oo gadabursiye waxaa ka go'an inaan wada noolaano. Nimankii wadan wixii qaladka sameynayey oo Bahaar Cabdalla annaga oo wixiinaa bannaanka soo dhignay, waa kan tolkayow dadka wax cunay ee gadabuursi dhaqaalahoogii cunay ee Dambal ka cunay ee Celi ka cunay, Markayleera ka cunay, waa kuwan ee Baawar Xasan ka cunay. Macnihii waa la wada nool yahay. Gadabuursinimada dadka ka go'an, dadkan Boorama degan gadabuursinimo ma yaqaanaan, waa laga bedelay. Al-Shabaab baa heshay qabiilo soo xanuunsaday, soo xanuunsaday oo isku dhiidhiibay oo doqonkooda iyo habrahooga iyo balaayadooda hoosta ugu jiro oo ka baqaya. Ma odhan karo war Al-Shabaab baa tahay xitaa caawa, ma odhan karo cadow igu soo duulaa tahay, hooyadii wase isaaqoon soo dhoweeyaa tahay ku odhan maayo. Ciisahan Jabuuti ka yimid Ismaaciil Cumar Geelow gurigaagii naga celi ma dhahayaan, kii maxaad casaanan dhahaynin, kii kalaanan dhahaynin, kaara yaro xuna buux iyo Faarax innagoo iyaa noogu Jabuuti.
waxaasoo dhan way jawaaba loo helaa dabcan. Haa,
Dad jawaabo dadkan waxa weeye ma jawaabi karaan, mana hadli karaan. Waxa weeye meel kasta waxa weeye Jabuutiyaan iyo waxa u shaqeeyaan Isaaq. Marka waan ka ridaynaa intii ina raacaysana hayna raacdo. Wana ii soo diyaar garo walaalow, ugaaskana farta iga saar, ragna anaa kuu haya walaalow. Wax beenna ma ahay, waxaan ku yidhi wax cad aan la imanayo.
aad baa aad baa ma dabcan eegada aniga iyo adiga ma aha. Waxa weeye qof kasta oo damqanaya oo xaalkan diidan oo gadabuursiya Welcome, albaabku furan yahay. Cid kastoo wax qaban karta oo Gadabuursinimo ku qaban kartaa, inaadaru loobi mayno. Haa, magacan Ilaahay baa noo dhaliyey. Haa, I'm proud, waan ku faraxsannahay. Foolxumo u yeeli mayno, u ogolaan mayno. Soomaali sida yeeshay baanu yeelaynaa. Ma jiro xataa ka doqonka ah ee Hawiye, ka Daarood ee Hawiye, ka Ciise ee Hawiye. Tfu, bax garaarahiye, hooyadaa baa iska kaa dhashay moogta, bila akhlaaq baata. Waxaan jecelnahay markaa inaad qaadataan ood fahantaan in dadku idinku xisaabtamayaan, maadareyaal, in laydinku xisaabtamayo oo ay dadku waxa weeye darafyadu leeyihiin Gadabuursi muxuu hayaa, shaqadu hayaa maxay tahay, muxuu qabanayaa, fahmaysaan? Isu daya markaa waxa weeye dad Ilaahay karaameeyey ummaddan oo aan jirin jiray tay baad ahaydeen, waxa weeye ku xisaabtami jiray deegaankooda iyo dadkoodaba. Marka inaga daayo ceeb baynu dareemaynaa, waxaynu dareemaynaa waxa weeye mataqaanaa inaynu kadib dhacnay maanta, laakiin wixii hadda ka dambeeya insha Allah inaan wax ka hagaajino waa isu dayaynaa. Markaa nimankaasi aashaqa cid kale kii dilayay ka aashaqsanow aday ku taallaa. Kulmiyaba waa nabad ama ehel lahaw markaa ama qabyaaladda dee waxa ka waas naqaanaa beenta halkan aad la marmartaan la yimaada iyo waxaan ahay anu laandheeraan ahay, adoo deegaankaaga lagu taraxo oo aad hal ba ahaynba deegaan laandheeranimadaad maad uftadaad ku qarisid ina gumeed ma magaceenna ku qurxisid, waa kaasoo meedhan baa halkaa soo galaya. Niic rag haddaad isqabataan xiniyo ku qabanaya, Ciise haddaad isqabataan xabaddu kugu dhufanaya, Iidoor haddaad isqabataan xabaddu kugu dhufanaya. Kaasoo kale dil baa ku waajiba anaa kule. Wallaahi baanu ehelka uu sheeganaya iyo heybta Gadabuursi ka yahay, wallaahi inaana Ilaahay baan ku dhaartay waxa weeye anigu dhiiggiisa aarayn anaa kule. Tallaajaduu gashanaya sida kuwa kale marka loo dilo ayuu tallaajada gashanaya. Haa, sida kuwa Gadabuursiya loo banaysta dhiigooda ayuu qaadanayaa. Haa, dee sasabaada de iyo diyadda de. Haa, ninka jariimada kuwa nasabkan Ilaahay noo dooray iyo deegaankoodaba adeero waa la siqaanaa. Gadabuursi aqoon ba isku leeyahay. Kurkaynu ka goynaynaa gawaadhidaas, haa, 10 ama 20 oo la diyaariyey oo dhaqaalahoodii diyaar yahay qabiil baynu ku gelinaynaa insha Allah. Haa, cid kasta oo isdhaqaajisana waa ama buraha laga tuuro ama madaxa kur inta hoosebaa loo aasee. Waxa weeye adeerow kaasaa dadkuugu daran. Wallaahi baana Ciisena wax ku yeelin iyo doorna wax ku yeelin, laakiin addoonkaa addoonku dhalay aasijiyadda siisay ee khariban ee quruxdii diidan, war walaal quruxsanow, war cala alaqalla waxaa doontaba qaado oo nin u noqo, bal magaca inoo hagaaji. Kaa diidan ayaanu tusi doonaa waxa weeye wuxuu yahay wuxuu halku ka yimid. Ma jira nina adduunka kan waxa weeye nasabidiisa reerkiisa kama helay sax. Kala bartoo kala baxa dee, kala baxoo dhiigu adeer waxa weeye linkii buu raacaa dee, isa soo raaca dee oo haybto eeg dadkan Daaroodka, Hawiyaha, Ciisaha, adeero waxa weeye dhinac bay xabadda u wada ridaan, waxay doonaan ha wada qabaane. Adigu goormaad noqonaysaa qof qabiye dee qabi loo halna dee? Ilaahay goorma sana kuu doorta adiga? Ma inaad isdisho unbuu Ilaahay kuu doorta adiga? Ma waxaad garan weyda waxa weeye waxaad tahay wax ku haw? Ma waxaad garan weyda waxa weeye tuugsan mayne tayadan ku meel mar? War nacalaa idinku yaaleen, rag buu Ilaahay idinka dhigay iyo naagee. Wax isku fala, wax isku fala ilmaadeen rayaalo, waxay hadda ka dambeeyo ceebsada wax kale. Soo dhow boqorow.
Assalaamu calaykum.
Baan kuu salaamay Ugaas Samatar. Ugaas Samatar way gaadhay waqtigii gacan bira lagu qabanayay baa gaadhay mogti. Qashinka iyo qashaabuurta iyo waxaan ku idhi iyo hor.